Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Siyaasiga iyo Sky Cable TV. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah musharax Nuur Cumar Iidaan oo kamid ah musharaxiinta u taagan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Nuur, kusoo dhawow Sky Cable TV iyo barnaamijka Siyaasiga Sky Cable.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waan dhow walaal Xaliimo. Waa idinka mahad celinayaa kulankan qiimaha badan ee aada igu soo dhaweyseen xarunta Sky Cable TV. Waanan dhowahay.
Waxaan filayaa markii ugu horreysay aad ka waranto inaad tahay siyaasi u taagan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka noqdo xildhibaanada 5ta sanadood ee soo socota hogaamin doona.
Waa sidaa.
Intaynaan u gudagelin su-aalaha, waxaan ku weydiin doonaa Nuur waa kuma, halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, halkuu wax ku bartay, halkee buu doonayaa inuu ka bilaabo jaranjarada siyaasadda?
Aniga magacaygoo saddexan waxa weeye Nuur Cumar Iidaan. Waxaan ku dhashay magaaladan aynu joognay, Hargeysa. Waxaan ahay nin reer Hargeysa. Waxaan dugsigaygii hoose, dhexe iyo sare aan ku qaatay Hargeysa. Waxaan jaamacadda heerkeydii koowaad aan ku qaatay waxa loo yaqaano business management, maamulka ganacsiga. Waxaan shahaadada heerka labaad aan ku sameeyey monitoring and evaluation, qiimeynta iyo korjoogteynta. Waxaan haddana mar labaad shahaadada masters degree ee labaad aan ku sameeyey educational policy and planning, qorsheynta iyo siyaasadda tacliinta. Waxaan ku barbaaray oo aan magaalada Hargeysa. Waxaan waxbarashadaydii, sidaan sheegay, heer hoose, dhexe iyo heer sareba aan ku qaatay Hargeysa.
Ugu horeyn, jaranjarada siyaasadda doonaysa inaad maanta korto, halkii baad rabtaa inaad ka korto?
Sideedaba, Xaliimoy, siyaasaddu waa mid saameyn weyn ku leh nolosheenna ama nolosha bini aadamka guud ahaan. Waxay saameysaa dhinacyo badan oo ay nolosheennu runtii ay leedahay. Siyaasaddu waa aalad loo isticmaalo hagid ummadeed, waana runtii lagama maarmaan bay u tahay nolosha bini aadamka marka ay tahay mid togan oo wax dhisaysa ee aanay iyadu wax runtii kharibaynin. Waxaan doonayaa, haddii Ilaahay ogolaado, inaan isu taago doorashada golaha wakiilada ee muddaysan inay dhacdo sanadka dambe, haddii Allah awoodda la ogolaado.
Waay, maxaa keenay xilligan inuu Nuur noqdo musharax?
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Sidaan sheegay, siyaasaddu waxay tiir weyn iyo lafdhabar u tahay nolosha bini aadamka. Golaha wakiilada ee aan u sharaxanahayna waxa uu ka mid yahay dhadhaarada siyaasadeed ama dhadhaarada dowladnimo ama tiirarka dowladnimo ee ay dowladdeenu ku taagan tahay. Golaha wakiiladu waa gole mas-uuliyad badan runtii qabta, codka shacabka lagu matalo, dareenada kala duwan iyo consenska ay dadkeenu qabaan la geeyo golaha wakiilada, lagaga hadlo, dadkaan codka lahayn codkooda lagu sheego. Waa golo runtii sharci dejineed oo sharciga waddanku ku kala socdo lagu dejiyo. Waa gole loo adeegsado ama loo isticmaalo isla xisaabtanka ama accountability-ga. Waa gole runtii qabta waxaa loo yaqaano oversight ama monitoring, korjoogteyn howl maalmeedka ama shaqada ay xukuumaddu ay qabato ama hay-adaha kale dowliga ah. Waa gole si dhaba u matala sida macnihiisuba ka muuqato golaha wakiilada dadkii soo doortay. Waa gole lagaga hadlo danaha shacbiga. Waa gole lagu korjoogteeyo maslaxadaha iyo danaha ay mujtamaca ama dadweynuhu ay leeyihiin.
Qaybihiisa kala duwan.
Waa maxay caqabadaha ka qabsada inta badan dhalinyarada isku soo sharaxda labada gole?
Dhalinyarada, Xaliime walaal, waxaa qabsan kara mushkilado dhowra. Waxaa ugu xoog badan mid dhaqan oo aynu maanta xogogaalu nahay, oo laga yaabo qofka xildhibaanka ahi haddii aanu qoyskiisa ama reerkiisa aanu ka soo bixin inay adag tahay inuu si madax bannaan uu isu taago. Taasina waa arrin runtii ka hor imanaysa hanaankan siyaasadeed ee aynu qaadanay, oo aada moodo hanaanka siyaasadeed ee aynu qaadanay iyo ta dhaqan inay yihiin opposite ama ay iska soo horjeedaan oo aanay iswaafaqaynin. Dhalinyarada waxaa caqabad ku noqon karta oo hor istaagi karta arrin dhaqaale oo iyada lafteedu factor aada muhiim u ah.
Waana ta ugu xooga badan.
Waana ta ugu xooga badan. Marka waxyaabahaasi way sababi karaan inay dhalinyarada ka hor istaagaan inay rumeeyaan hankooda siyaasadeed.
Waay, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inaad ku guuleysan doonto doorashada golaha sharci dejinta?
Horta qeybka Ilaahay baa og, laakiin waxaan kalsooni badan ku qabaa naftayda inaan ku guuleysan doono haddii aan la yidhaahdo, anigoo ka duulaya aqoonta iyo kartida iyo fahamka aan u leeyahay mas-uuliyaddan aan doonayo inaan qabto. Waxaan muddo dheer aan, walaal Xaliimo, ka shaqaynayay arrimaha bulshada. Waxaan si dhaba aan xogogaal ugu ahay arrimaha faraha badan ee ay bulshadeennu ay dareemayso, haddii ay tahay shaqala-aanta haysata dhalinyarada, haddii ay tahay caafimaadka iyo waxbarashada oo aada u liita. Waxaan runtii aan aada u aaminsanahay inaan hawshaa aan ku guuleysan doono haddii Allaha awoodda le ogolaado, anigoo jecel inaan ka iibiyo aragtida siyaasadeed ee aan qabo iyo fahamka siyaasadeed ee aan arrintan aan u leeyahay haddii aan la yidhaahdo. Aan aaminsanahayna in golaha wakiiladu uu yahay gole matalaad oo ah mid u dooda ama u hadla shacbiga, mid duruufaha ama waxyaabaha ay dareemayaan shacbigaygu guud ahaan ay tahay inaan ku soo bandhigo ama aan kula xisaabtamo golaha xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dawliga intaba.
Golihii kaa horeeyey ee maanta jooga maxaad kaga duwan tahay oo doonaysa inaad ka bedesho ama aad kusoo kordhiso golaha baarlamaanka?
Golaha iminka jooga waa gole runtii shaqo wanaagsan qabtay, ay mudanna tahay in lagu ammaano wixii ay qabteen, wixii ay ka gaabiyeenna in la hagaajiyo, la saxo. Runtii waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay sharci dejin ku dhisan cadaalad iyo hufnaan. Golaha wakiiladu inta badan waxa u xil saaran yahay, Xaliimoy, sharci dejinta xeerarka waddanku uu ku soconayo. Xeerarkaas waxay u baahan yihiin kuwii hore in lagu sameeyo amendment ama wax ka bedel si ay ula jaan qaadaan waktiga aynu joogno maanta. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay in la curiyo xeerar cusub oo waddanku uu u baahan yahay, uguna baahan yahay inuu ku shaqeeyo. Waxa aan aaminsanahay in golaha wakiiladu uu u baahan yahay ama mas-uuliyadihiisu ay ka mid yihiin la xisaabtan ay tahay inuu kula xisaabtamo xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dawliga ah howl maalmeedka shaqo ee ay qabanayaan una xil saaran yihiin, oo afka qalaad lagu yidhaahdo oversight. Waxyaabaha aan isleeyahay xoogga aada saarteed waxaa ka mid ah matalaad dhab ah oo bulshadu Ay u baahan tahay qofka xildhibaankana laga doonayo inuu deegaamadii laga soo doortay inuu ku noqdo, waxyaabaha ay dareemayaan ama duruufaha haystana la wadaago, dabadeedna uu ku soo celiyo golaha wakiilada, kana sheego iyo hay-adaha kale ay khusayso ee dowliga ah. Waxyaabaha u baahan in golahani uu qabto ama aan isleeyahay dadaal badan geli waxaa ka mid a musuq maasuqa runtii la dagaalankiisa, oo waddankeena aada moodo inuu si weyn u saameeyey. Waxyaabaha muhiimkaa ay tahay inaan qabto ama aan isleeyahay aad qabatid waxaa ka mid a dhiirigelinta dhalinyarada iyo in shaqo abuur loo sameeyo, iyadoo oo aan marna laga tegayn awoodda aan sharci dejin u leeyahay. Waxyaabaha runtii aada muhiimka u ah ee ay tahay culayska badan in la saaro waxaa ka mid a miisaaniyadda qaranka, oo runtii iyaduna qodob aada muhiim u ah in la eego, waayo miisaaniyadda qaranku waxay ka turjuntaa ama ay tahay cashuurtii laga ururiyey muwaadiniinta reer Somaliland in loogu qabanayo ama loogu qorsheeyey sidii ugu habboonayd, dabadeedna ay tahay in lagu korjoogteeyo laguna kormeero xukuumadda ama hay-adaha kale ee dowliga ah in sidii ay ahayd ee loo ansixiyey in mashaariicda ugu jira dowladda in loo qabto. Deegaanka aan anigu matalana baahiyaha aasaasiga ee uu baahan yahay, haddii ay tahay kuwo caafimaad, haddii ay tahay kuwo waxbarasho, haddii ay tahay kuwo biyo nadiifa, inaan iyaga laftooda aan kula xisaabtamo kuna dabagalo in sidii ahayd deegaanadayda loogu qabto ama deegaanada aan ka sharaxnahay ama deegaanada aan matalo. Taasina runtii waa arrin aada muhiim u ah. Waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay inaan awoodda saaro waxaa ka mid a waxaa afka qalaad lagu yidhahdo transparency ama daahfurnaan, in daahfurnaan lala yimaado. Waxyaabaha muhiimkan awoodda badan aan saari doono waxaa ka mid a inaan golaha wakiilada aan si joogto ah aan uga soo xaadiro, howl maalmeedkayga shaqana aan si fiican u guto. Waxyaabaha aan isleeyahay waad qaban doontaa waxaa ka mid a ama aan isleeyahay aad kaga duwanaatid inaan dantayda shaqsigaa aan ka hormariyo danta guud mar walba, aan tahayna ta aan u taaganahay haddii Allah awoodda la ogolaado, insha Allah.
Guntiga gabagabadii barnaamijka, gobolka Maroodi Jeex baad ka sharaxantaa. Shacabka aada dooneyso inay ku doortaan ee gobolka Maroodi Jeex, maxaad halkan fariin u marinaysaa?
Walaal, waa su-aal aada u wanaagsan oo runtii aada muhiim u ah, aan filayeyna inaad weydiiso. Gobolka Maroodi Jeex waa gobolkii aan ku dhashay kuna barbaaray, waxna aan ku bartay, muddada dheerna aan ka shaqaynayey.
waxna kusoo baratay,
Waxaan ahaa adeege arrimaha bulshada ka shaqeeya muddo dhowr iyo 20 sanadooda. Waxaan ahaa macalin ama bare. Waxaan soo noqday maamulo dugsi. Waxaan aasaasay mid ka mida dugsiyada ugu waaweyn. Waxaan waxbaray arday aada u badan. Waxa aan maantana ahay educational policy maker ama qof u dejiya siyaasadda tacliimeed dugsigaa aan ka tirsanahay. Bulshada reer Hargeysa guud ahaan, anigoo aan kala saaraynin, waxaan ka filayaa taageero iyo isberbertaag aada u baaxad weyn haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa gobolkii aan shaqada ka bilaabay, dad badan aan wax ku baray, dad badan oon awoodin inay school feega ay iska bixiyaan aan taageero ugu muujiyey una suuro geliyey inay waxbarasho bilaasha ay helaan. Waa gobol Aan runtii magac weyn aan anigu ku leeyahay. Waa gobol aan gobolka Hargeysa aan aaminsanahay inay cod baaxad weyn ay siin doonaan haddii aan la yidhaahdo, kalsooni weyn na aan ku qabo maalinta ay gaadho waktigeeda inay ii dooran doonaan inaan noqdo xubin ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, insha Allah.
Haddii Ilahay ka dhigo. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka siyaasiga iyo Sky Cable TV intaas ayuu noogu soo gabagabaysmay. Anigii bahda Sky Cable TV intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.